Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaa badnaa iyo maanta aan ku bilowno dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday dugsi. Dugsigaasna waxaa lagu dhigaa dadka barakacay ee Gaza, taasoo horseeday in ugu yaraan sagaal qof la dilo. Arrintan waa mid xanuun leh, maxaa yeelay dugsiyadu waxay ahaayeen meelo ammaan ah oo lagu talagalay haweenka iyo carruurta, laakiin weli waxay noqdeen bartilmaameed. Wararka ayaa sheegaya in bamkaas uu ku dhacay bartamaha magaalada Gaza oo ay ku dhinteen dad badan oo rayid ah, taasoo kor u qaaday tirada dhimashada ee dagaalka oo hadda ka badan 42,000. Nambarkan waa inta dad la dilay sanadkan ugu dambeeyo. Arrintan waxay muujinaysaa in dagaalka Gaza uusan joogsan oo ay ciidamada Israa'iil sii wadaan howlgalladooda si ay u baabi'iyaan kooxaha ay sheegaan inay yihiin argagixiso. Laakiin dadka rayidka waa kuwa dhibaatooyinka la kulma, oona ku jiraan kuwa u badan oo la dilo waana ilmo yar oo carruur ah oo aan waxba galabsan. Sidoo kale Israa'iil ayaa weerar ku qaaday agagaarka magaalada Bayruut ee Lubnaan. Markii habeen noqotana waxay ku dhufteen qaraxyo waaweyn. Wararka ayaa sheegaya in bamkaas uu ku dhacay xaafadaha ay degan yihiin qaxootiga Falastiin. Arrintan waa arrin kordhin kara dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa maanta sheegay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan jawaab adag oo dhab ah oo ayna u wadaan Israa'iil iyo Maraykanka. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, wuxuu ku dhex sheegay shir uu ku lahaa Texraan: "Waxaan diyaar u nahay inaan jebinno ilkaha cadowgeena," taasoo muujinaysa inay rabaan inay difaacaan danahooda. Tani waa arrin halis ah, maadaama Iiraan waxay la leedahay Israa'iil taariikho dheer. Taariikhdaasna waxaa ka mid ah weeraro ay ku qaadeen Israa'iil iyo dagaalo badan. Weli laakiin ma jiro jawaab rasmi ah oo laga hayo madaxweynaha Amerika Donald Trump ama hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maanta waxaa dhacay sheegasho weyn oo ku saabsan shaqaalaha warbaahinta ee Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa daabacday dukumentiyo ay sheeganayaan inay caddeyn u yihiin in lix shaqaalo oo ka tirsan Aljaziira ay xiriir la leeyihiin kooxaha Xamaas iyo Islamic Jihaad. Dukumentiyadu waxay ku jiraan liiska shaqaalaha, koorasyada tababarka dagaalka iyo waraaqaha mushaharka, waxayna sheeganayaan inay muujinayaan darajooyinka iyo nambarada aqoonsiga ee shaqaalahaas. Shaqaalaha oo la magacaabay waxay ahaayeen Anas Al-Shariif, Talaal Aruki, Ala Salaama, Hosaam Shabat, Ismaaciil Fariid iyo Ashraaf Saraaj, waxayna sheeganayaan inay ka tirsan yihiin cutubta Radwan Force iyo nidaamka gantaalaha. Dukumentiyadu kale waxaa la sheegay inay muujinayaan sida Xamaas ay u hagayso wararka Aljaziira, sida inay ka hortagto dhaleeceynta kooxda iyo inay qariso weerarada fashilmay ee gantaalaha. Tani waa markii labaad ay soo saareen dukumentiyo, markii kalena wuxuu ahaa Febraayo, markii ay sheegeen in shaqaale kale oo Aljaziira uu ahaa taliya ciidan ee Xamaas oo ka qayb qaatay weerarka Oktoobar 7. Aljaziira ayaa diiday sheegashooyinkaas oo dhan, ayagoo ku tilmaamay inay yihiin been abuur oo ujeeddadooda tahay in la aamusiyo saxaafadda ee Gaza.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Dennis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay.
Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee dulmidii.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama kombyuutarkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.